Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Gartu waa saddex". Garta hadday qorraxooto, guudkay harsataa; hadday harraadana, markhaatigay ka cabtaa; hadday daashana, runta ayay ku nasataa. Garta waxa weeyaan xeerarkeeda iyo dhaqankeeda iyo sida ay ku wanaagsan tahay iyo sida ay ku xun tahay. Dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad aad u yaqaan oo waxa weeyaan aad ugu dhaqmo oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Xeerar waaweyn iyo shuruuc bayna ka leeyihiin. Mararka qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waa dad wada garsoorayaal ah. Nin caddaanoo dhulkan yimi ayaa arrintaa ogaaday baa la yidhi. Adiguna haddii aad doonto waa tijaabin kartaayo, bal sida Soomaalidu garsoore ku wada noqotay. Adduunyadana marka aad xuduudaha dhaaftana garsoorayaal gaara ay u leedahay dunidu ayaa taa hubin kartaa. Bal tusaale ahaan ka soo qaad idinkoo laba ah oo saaxiibbaa haddaad doontaan oo aan waxba isku haysanoo tusaale un doonaya, waddada dhexdeeda ama hareerteeda isku qabsada oo isjiidjiida oo midba midka kale ha riixo, cod dhaadheer oo caro ay ku jirtana muujiya. Cid kasta oo Soomaaliya oo meesha maraysaa waa idinku soo leexanaysaa. Keliya inay idin kala qabtaan ma noqonaysa noloshoodu ama ujeeddadoodu, ee waxay noqonaysaa inay idinkala garsooraan oo ay yidhaahdaan: "War ninkan maxaad ku haysataa? Waar sheeg adiga, ninkan maxaad ku haysataa? Maxaad ku leedahay?" Markaa labadiini ninba ninka kale uu hadlo oo meesha ay idinku gala garsooraanoo dad badan ay soo istaagaanoo garab aysa siiyaan oo istaageeraan oo arrintii isla xalliyaan oo sidaa marka ay ku dhammeeyaan. Marka gartu waa saddex dhaqanka ku Soomaalida. Gartu hadday qorraxooto, guudkay harsataa. Haddii la xallin waayo qorraxooshada garta, waxaad tidhaahdaa haddii la xallin waayo ama ma ahee ay adkaato ama ma ahee ay ribato, guudkay harsataayoo maskaxda ayay ku jirtaa wey. Guudka waa timaha. Timaha markan waxaa loo jeedaa waa maskaxda ama madaxa ayay ku jirtaayoo in badan ayay markaa ku jirtaayoo waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo sida quman iyo sida aan qumanayn, sida xaajo tahay iyo sida ayn ahayn. Ninku habeenkii buu fekeraa, maalintii buu fekeraa, laba tallaaba dhexdooda talaa ka dhalataa la yidhaahdaa. Guudkay harsataa garta hadday qorraxooto, oo waxa weeyaan sida ay doonaysay hadday weydo, waxa weeyaan garti sida wanaagsanayd, garta sida wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxani waa gar, waxana waa gardaro. Waxa weeyaan guudkay harsataa, madaxay ku jirtaa ay ku nagaataa. Midda labaadna waxaa weeyaan hadday haraadana markhaatigay ka cabtaa. Gartu hadday haraado oo meel ay u bixi weydo oo labadii dhinac midna gardarre la saari waayo, midna gar la siin waayo, ama ma ahe ee labadoodiiba gar la siin waayo, wax loo kala goyn waayo, oo arrintii ay noqoto in si un loo furdaamiyo, labadii qof midna qiil bixin waayo, way haraataa markaayo markhaatigay ka cabtaayo ka cokanaataa. Markhaati haddii la helo ee gar waxaa weeyaan hadday Ilaahay taqaano, meesha dad Ilaahay yaqaano ay joogaan oo dad daacadii ay joogaan, gar markhaati heshay way fududahay, way dhammaatay gartaa. Hadday marag hesho oo ninkii arrinta xaqlaha ahaa wax u markhaati furo ay hesho, gartaasi way dhammaatay oo waxa weeyaan xukunkeedu way iska cadyahay. Midda saddexaad, hadday daashana gartu runta ayay ku nasataa. Garta hadday daasho waa un iska macnihii wuu iswada buuxinayaayo. Hadday daashana waxaa weeyaan oo la jiidjiido oo kolba dhinac loo jiido oo kolba dhinac loo wado oo loo saldhigi waayo oo daacad laga noqon waayo oo runta laga sheegi waayo oo been un la sheego oo daasho, markaa ay daasho wakhtigeeda uu dheeraado, waxay ku nasataa waa runta. Oo maalinta run la sheego, run laga sheego, la yidhaha "War hebelow, miyaadan ahayn adigii qofka ninka ka qaadanaya halkaa aan ku arkay?" maalinta la yidhaahdo, ama run qofkii uu sheego midkood, maalintaasay nasataayo hakaalaha tidhaahyaadayo ay noqotaa maalin ee markaa ay saldhigtay oo ay xallisantoy degtay. Marka si kasta ha ahaatee, gari waa loo wada islaamna Soomaalidu way tarahaa. Marka gar arrinta ay tahay, garsoore caadil inuu noqdaa laga rabaa, markhaatiga runlow inuu noqdaa laga rabaa, labada ishaystaana inuu nin walba daacad noqdo oo xaqiisa waxaan ahayn uu iska daayo oo ka fogaado ayaa laga doonaya. Markaasay cirna dhul.
Cirna nabad noqonaya, dhulla nabad noqonaya, garna ay xallismaysaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxa.